Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqada uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Afafku aad ayay muhiim u yihiin, waxa ay qayb ka qaataan horumarinta dhaxalka taariikheed ee aadanaha.
Waa dhambaal aan kaga hadlayno maalinta caalamiga ah ee afka hooyo.
Qof walba oo Soomaali meel walbuu jooga, ama dibad ha jooga ama dal ha jooga, inuu luqadiisa asaga waajib iska saaro. Luqad waxaa horumarin kara ninkii uu dhashtay, ninkaan u dhalanin luqad wax ma ka gelin.
Waa aragtida ay dadku ka qabaan sida ay u arkaan maalintan iyo heerka uu marayo afka Soomaaliga.
Adduunyadu waxay isla aragtay in afka hooyo oo qofku markii uu dhashay uu bartay inuu ahamiyad gaara leeyahay, qofka ahamiyad iyo shakhsiyaddiisa uu leeyahay.
Waa waraysi ifinayo micnaha loola jeedo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo.
Waxaan wada ogsoonnahay in isku xirnaanshaha qoysku uu yahay wax lagu gaaro baraaraha qoyska.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono maxaa ka dhalan kara xiriir xumada xubnaha qoyska.
Aniga fasax yar gaaban waan ahay. Aniga waxaan doonayaa, nacam, adiga inataada in guursado.
Waa maadda barnaamijka riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo qaybtii shanaad. Waxaa igala qayb gelaya wariyaal ka tirsan Himilo FM, waxaana soo saaray Caayisho Nuur Aadan. Anigoo Caliyana halkan ayaan ka soo jeedinayaa. Soo dhowaada dhegeystayaal. 21-ka Febraayo waa maalinta dunida oo dhan afka si wadajir ah looga weyneeyo. Ururada ka jira dalalka dunida ayaa qabanqaabiyo dhacdooyin lagu maamuusayo. Hay-adda UNESCO ayaa sanadkani maamuus weyn ugu samaysay xarunteeda magaalada Baariis. Madxafka Qaranka Maraykanka ayaa dhankiisa martigeliyey dabaaldeg weyn oo lagu soo bandhigay filim ay ku jiraan luqadihii dadkii hore. Haddaba warbixintan ayay Caayisho Nuur Aadan ku soo koobaysaa xogta maalinta afka hooyo.
Afafku aad ayay muhiim u yihiin, waxa ay qayb ka qaataan horumarinta dhaxalka taariikheed ee aadanaha. Sidaa darteed waxaa la isku dhiiriyaa in loo wada istaago faafinta luuqadaha kala duwan, iyadoo diiradda la saarayo wacyigelin, isu dulqaadasho iyo wadahadal. Labadii isbuucba luuqaddu way luntaa iyada oo la tegaysa dhammaan hiddo iyo dhaqan. 40% bulshooyinka waxa ay wax ku bartaan luuqad aan ahayn mid ay ku hadlaan. 21-ka Febraayo caalamka waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO ayaana u gaar yeeshay sanadkiiba mar in ay weyneeyaan ummadaha dunida. Maamulaha guud ee UNESCO ayaa cod dheer ku ammaanay bulshada caalamka, isaga oo adeegsanaya halkudhega ay sanadkan qaateen oo ah "Luuqad xuduud la'aan ah". Waa dabaaldeg wadareed ka dhexeeya ummadaha dunida oo lagu weyneynayo dal kastaahi afka uu leeyahay. Hindisaha maalintan waxaa lahayd dowladda Bangaladesh. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa ogolaatay in maalin caalami ah loo aqoonsado. Sanadkii 1999-kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee UNESCO ku dhawaaqday in 21-ka Februari la gaaroodo afka hooyo. Ujeedka loo jiideeyey waa in dalalka Qaramada Midoobey xubnaha ka ahi weyneeyaan islamarkaana ilaaliyaan afafka ay ku hadlaan dadkoodu. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalkaas. Afkeena ayaa ah mid hodan ah, waxa uuna soo maray marxalado kala duwan, iyada oo qoraalkiisa la bilaabay markii ugu horeysay 1920-kii. Ha yeeshee muddadaas kadib waxaa dalka dacaladiisa ka bilowday dadaalo ay horkacayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo soo saaray ilaa 18 farood. Waxa ay isugu jireen faro Carabi ah, faro Laatiini ah iyo kuwo kale oo ahaa far Soomaali cusub. Xornimadii kadib 1960-kii maamulkii ka hana qaaday dalka waxa uu sameeyey dadaal xoogan, balse waa uu ku guuldareystay hirgelinta dadaalkaas. La wareegidii kacaanka hoggaanka dalka 1969-kii kadib waxaa sare noqday dadaalada lagu doonayo in la helo far Soomaali ah oo qoran. Waxa ay arrintaa miradhal noqotay 1972-kii, markaas oo lasoo afjaray 51 sano oo halgan iyo harjad dheer loogu jiray soo saaridda far lagu qoro afka Soomaaliga ah. Xilligaas kadib waxa uu gaaray afkeenu meel sare, waxa uuna noqday mid lagu qoray manhajka waxbarasho ee dalka. Balse qaranjabkii inagu dhacay 1991-kii waxa uu waayey hiil, waxaana kaalintiisa buuxiyey afaf qalaad. Inkastoo dhaawac mooye weli uu nool yahay. Sannadahan dambe ayaase moodaa in lagu wada baraarugay dabiibidiisa, waxaana kor kala socda la tacaalidda xaaladiisa caafimaad khubaro aqoon u leh.
Xuska maalinta afka hooyo waa mid dadweynaha caalamka oo idil wada qusaysa, waxaana fikirkooda ku aadan maalintani weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho, waxayna noogu warceliyeen sidan.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Cali Axmed, waxaan u arkaa Maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalintii afkeena hooyo, khaasatan af Soomaaliga. Waa maalin u baahan in la faaqido, dib loo eego afkeenii heerka uu maraayo iyo sida annagana aan juhdi u gelin lahayn, sidaan u horumarin lahayn afkan, afka Soomaaliga khaasatan. Wallaahi ani ahaan wuxuu ila muuqdaa mid aad iyo aad u hooseeyo, una baahan research, macnaha dib baaris lagu sameeyo si heerka uu taagnaay dib loogu sii sareeyo, sida macnaha afafka qalaad oo kale heerka ay maanta taagan yihiin, ay horumarsan yihiin, afkeena inaan gaarsiino heerka maanta afkeena uu marayo in dib loogu qaado, laguna dadaalo afka in la nooleeyo. Waxaan dareemayaa waxbaxsanaan iyo dib u dhac inuu ku jiro afkeenna. Hala nooleeyo, khaasatan heerka hoose ilaa heerka dhexe in ardayda wax lagu baro afka Soomaaliga.
Magaceyga waxaa la dhahaa Shamse Cumar Cali Nuur. Walaahi waxaa u arkaa maalin fiican, sababtoo ah qof walba oo muwaadin oo shaqsiyadeed waxa u fiican inuu luqadiisa u adeegsado uuna horumariyo. Waana maalin fiican, maxaa yeelay nin walba luqadiisa oo u dhashtay waxaa waaye asagay waajib ka saaran tahay inuu adeegsado. Aan leeyahay maadaama luqada Soomaaliya hadda ay soo kacayso ee awal horumar saas u fiicneen ee lahayn oo hadda buugaag laga qoraayo, maasha Allah, maalin fiican aan u arkaa maanta.
Waa tahay, heerka uu taagan yahay in afkeena siduu maanta kula muuqdaa?
Maasha Allah, maanta oo kale walaahi maalmihii hore oo soo maray horta heerar badan oo afkeena Soomaaliya soo maray, inkastoo mar oo luqadeena wax lagu baran jiray oo hadda wadanka dowlad la'aan ee ka dhacda oo luqadeeni si hoose u dhacda, laakiin xilligan hadda maanta la joogo waxaan is leeyahay sidii hore way dhaantahay oo way ka fiican tahay. Maxaa yeelay dad waxaa arkaysaa luqada Soomaaliya suugaan ahaan ka qoraayo, buugaag ka qoraayo oo maasha Allah heer fiican maraysaa aan is leeyahay aniga, inkastoo meeshii la rabay ay u taagnayn, laakiin waan rajeynaynaa inaan gaarno meeshii la rabay insha Allah. Gabdho oo qurbo ku dhashtayna waxaa jira Ingiriiska oo kale, Mareykanka oo kale, oo luqada Soomaaliga aan weligooda arkin, laakiin gurigooda looga hadlo. Waxaa arkaysaa suugaan ku qoraayo gabar yar oo hadda maalin dhexdaas TV-ga aa ka arkaya, maasha Allah ku dhahay luqadii suugaan ahaan ay u adeegsatay, waxaa u maleysaa inayba ku dhalataba. Maasha Allah, waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali meel walbuu jooga, ama dibad ha jooga ama dal ha jooga, inuu luqadiisa asaga waajib iska saaro. Luqad waxaa horumarin kara ninkii uu dhashtay, ninkaan u dhalanin luqad wax ma ka gelin. Xitaa dadka qaar oo luqadaha qaar oo iska dhigdhigayo, waxaan dhihi lahaa ani mar walba luqadooda inay adeegsadaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, luqadiina horumariya, adinkaa waajib idinka saaran yahay. Qof walbana luqadiisa asagaa meel sare gaarsiin kara, ee ha loo dadaalo luqadda aan dhihi lahay.
Walaal, magacayga waa Mahad Faarax Xasan. Wallaahi aad ay u wanaagsan tahay in maalin loo astay afka hooyo, waayo waxay dadku baraarujinaysaa inay xasuustaan afkooda hooyo, maalinkaasna ay dadku ku fikiraan inay af leeyihiin. Sidaas darteed in waxaa maanta in loo astay afka hooyo ay noqonaysaa in ummaddu ay qiimeeyaan heerka uu taagan yahay afkooda. Wallaahi aad u weyn waa hooseeya, saa-id u hooseeya, waayo maxaa dhacay kulli in iskuullada dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, jaamacadaha waxaan ku baranaa af qalaad, ma ihtimaam ma siino afkeenna hooyo, luqadeenna. Xitaa waxaad arkaysaa in siyaasiyiinta qaar oo markay hadlayaan soo dhex keliya luqado qalaad markay ku hadlayaan afka hooyo. Bulshadeenna waxaad arkaysaa inay ka faanayaan inay ku hadlaan luqadooda saxda ah, sidaas darteed ay isticmaalayaan luqado ajnabi ah. Marka aad ba u liidaa in luqadeenna maanta heerkay taagan tahay, waxayna u baahan tahay in la hormariyo. Wallaahi bulsho waliba luqaday leedahay, luqadana waxaa hormariya bulshadeeda. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed ha hormariso luqadeeda, ha ku faanto luqadeeda, hana ixtiraamto luqadeeda, waxa ku barato, ha ku hadasho, hana isku daydo inay hormariso halkii ay luqad qalaad ay ku faani lahayd, faan ka dhigi lahayd.
Magacaygu waa Xudeyf Maxamed Sheekh Cumar. Run ahaantii waa maalin aad iyo aad farxad u leh oo waddan walbana ogaa karo luqadiisa maalintii loo asteeyey. Afka Soomaaliga maanta haddii la fiiriyo aad iyo aad u hooseeyaa, waayo waalidiinteena dhalay ee naga waaweyn ee markii nala hadlaayaan ama ardada ama qofka wax u dirayaan inay isfahm waay dhaca aa arkee aa jiro. Marka waxaa dareemaya inay luqadii zaa'id u hooseydo, waxbarashadii oo luqado kale loo bixinayo, siyaasiyiintii oo luqada ajanabiga ku hadlaayo, oo marka idaacadaha dhegeystaan mararka qaarkeed aaba fahmeynba oo leeda qofka moosa Soomaali heenoo luqada kale ku hadlayo. Marka waxaa aad iyo aad u hooseyda luqada Soomaaliga. Anigu waxaan dhihi lahaa luqada Soomaaliga in dib loo nooleeyo, gabyadii, murtooyinkii, maahmaayooyinkii, wixii dhan in dib loo soo nooleeyo. Heerka jaamacadaha xataa in lagu dhigo luqada Soomaaliga oo kuliyad ama bahalka qismi arday Oo luqadda Soomaaliya uga baxaan gabyadii iyo abwaanadii loo keeno oo kuliyad madax bannaan laga dhiga. Aniga aan aaminsanahay in waddanka loo sameeyo, jaamacadaha sameeyaan. Marka luqadda Soomaaliya in la nooleeyo ayaan madaxda dalka kula tali lahaa.
Anigoo ah magaceyga Sumey Cabdiraxmaan Aadan, waxaan u arkaa si wanaagsan. Waa maalinta afkeena hooyo, aad ayuu nuu farax gelinayaa. Afkeena Soomaaliya waa inaan sare u qaadnaa, maadaama uu afkeena hooyo uu yahay. Walaahi haddaa aniga ahaan fikirkeyga ka hadlo, afkeena hooyo aad ayuu u hooseeyaa sida aniga ila muuqato, waayo inay bulshada kor inay u qaadaan afkeena Soomaaliga. Sidoo kale goobaha waxbarashada waxa weliba warqadihii dowladda kasoo baxaan inay af Soomaaliga aad loogu soo sheegaa ama lagu soo qoraa, sida goobaha jaamacadaha. Waxaan ku boorin lahaa in la qiimeeyo afkeena Soomaaliga jiritaankiisa, inay isticmaasho dowladda kana soo baxa xafiisyadeeda warqadaha ama shuruudaha ku qoran afkeena Soomaaliga, in wacyigelin badan lagu sameeyo afkeena hooyo, in manaahijyada sida jaamacadaha lagu bixiyo afka Soomaaliga, sida gabayada, geeraarada, murtida. Ugu dambeyntii, af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay saldhig ama meelo lagu soo bandhigo afka Soomaaliga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud. Wallaahi waa maalin in la xasuusto mudan oo aada u weyn, waana soo dhaweynaa, waana ku faraxsanaa.
Heerka uu taagan yahay afkeenna siduu maanta kula muuqda adiga?
Wallaahi heerka afka wuxuu taagan yahay heerka waddanku taagan yahay. Waddanka burburka iyo dhibaatada ka jirto sidaasoo kale afku burbura, isagana una aad uuna hooseeya. Waxaan ku biirin lahaa in la soo dhaweeyo oo afka kor loo qaado oo maaragtay abwaanada iyo loo niyad siiyo oo kor loo soo qaado oo masraxa iyo wixoodii loo dhiso iyo fankiisi u noolaado.
Afyaqaano badan ayaa tilmaamayo in afku hadda uu marayo meel aad u wacan, sidaa darteedna loo baahan yahay in dayactir xooggan lagu sameeyo dulduleelada ka muuqda. Macnaha loo jideeyey maalinta afka hooyo, kaalinta hooyadu ku leedahay kobaca afka iyo weydiimo kale ayuu Ismaaciil Maxamed Samatar hordhigay afyaqaan Muuse Cabdilaahi Faynuus oo ah madaxa macadka daraasadda Soomaaliya ee ISOS.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaaman tahay adiga iyo idaacadda Himilo iyo dadweynaha dhegeysanaya intaba, aad baan idin salaamaya. Intaa kadib, maalinta caalamiga ee afka hooyo waxa oo loo asteeyey 21-ka Febraayo ee sanad kasta, waxay ku timid adduunyada markii la fiirsho, ummad walboo meel degan waxay ku hadashaa af. Wadamada qaarkood sida Soomaalida oo kaleeto waxay ku hadlaan hal af. Wadamada qaarkood oo sida adduunyada u badantahay ah waxay ku hadlaan tiro afafaho badan, 4, 5, tobaneeya, labaatameeya, dhowr boqol iyo wadanba looga hadlaa. Markii adeegsiga guud laakiin loo yimaado, waxaa u badan afaf gaara. Waxaa laga yaabaa in wadan looga hadlo 200 af, laakiin afka maamulkii waxbarashadii ay ku socdaan inuu af kaleeto oon dadkaaba afkii hooye u ahayn uu yahay. Marka adduunyadu waxay isla aragtay in afka hooyo oo qofku markii uu dhashay uu bartay inuu ahamiyad gaara leeyahay, qofka ahamiyad iyo shakhsiyadiisa uu leeyahay, waxbarashada hoose ee bilowga inta lagu jiraan inuu ahamiyad dheeraada uu leeyahay. Marka arrintaas in la xoojiyo, lagu baraarujiyo dadka qiimuhu afka hooyo uu leeyahay, lagu wacyigeliyo, wixii dadaal ahe lagu kobcin karana la sameeyo. Saas darteed baa marka loo asteeyey in maalin la xasuusto oo arrintaa la isxusuusiyo loo sameeyo. Maalintaasna waxaa lagu magacaabay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Marka ummad kasta oo meel degan maalintaas waxay isku wacyigelisaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay afkooda hooyo ay ku hadlaan. Waxay isku wacyigeliyaan waxyaabaha dadaalka looga baahan yahay inay qabtaan si ay u kobciyaan kaalinta uu afku uu ku leeyahay noloshooda. Marka maalintan ah maalinta caalamiga afka hooyo oo 21-ka Febraayo sanad kasta ah, sidaasaa loo asteeyey.
Hooyada markaa kaalin ceynkee ah ama kaalin intee leeg ayay ku leedahay afka?
Waxaa loogu magacaabay horta afka hooyo oo dadkao dhan ay ummadahu ay saa u wada isticmaalaan. Waxay ku tusinaysaa hooyadu inay qiimo gaara u leedahay afka. Qiimaha ugu weyn u leedahay wax weeyaan macalinka koowaad ee ilmuhu markuu dhasho iyo markuu yaryahay afka soo baraa waa hooyada. Hooyadaasaa afka soo barta, iyadaa kusoo barbaarisa. Dabcan howlo kaloo barbaarinoo badan bay qabataa, laakiin afkaa ka mid ah. Marka iyadoo afka ay ku hadasho waa ilmuhu afka ugu horeeya ee uu baranayo. Aqalka uu joogo aabbuhu inta badan wuu ka maqan yahay, hooyadu inta badan way la joogtaa, iyadaa barbaarisa, dhabteeda iyadaa dhabta ku haysa. Markuu afka baranayo iyadaa barta, Iyadaa meelaha uu ku baraarujisa. Marka sidaa darteed ba wax loogu magacaabay afka hooyo. Waa ahmiyadda ugu horeysa, waa kaalinta weyn ee hooyadu ay ku leedahay baristaas afka. Kadib wuxuu gaarayaa xubnihii kale qoyska, ay ugu horeeyaan ilmaha yaryar ay walaalaha yihiin ay ugu horeeyaan, kadibna dadka waaweyn ay imanayaan iyaguna kusii. Marka hooyadu waa kaalinta koowaad. Qofka meesha kaalinta labaad uu cid kasii baran karaa markii uu qoyska ka baxo waa bii'adii ku hareereysnayd iyo deegaankii iyo bulshadii iyo iskoolkii iyo dugsigii iyo waxyaabihii kale lamidka ahaa. Marka hooyadu waa macalinka koowaad ee qofka baraya afka uu ku hadlayo.
Xaaladda afkeena hooyo maanta uu ku sugan yahay marka maxaa lagu macneyn karaa?
Markii afka hooyo la qiimeynayo ee afkeena Soomaaliga ah oo inaga afkii hooyo u wada ah dadka Soomaalida ah, waxaa lagu qiimeyn karaa laba dhinacba waa laga fiirin karaa. Xaalad aada u fiican oo aada u qurux badan buu marayaa marka dhankaas laga fiirsho. Meelaha qaarkoodna waxyaabihii u baahnaa way ka maqan yihiin. Xaalad aada u fiican buu marayaayo markii la fiirsho waa afka ay ku wada hadlaan dadka Soomaalida oo dhan. Waxbaa usoo kordhay sanadadii u dambeeyey. Idaacado tusaale ahaan baynu arkaynaa tiro badan oo ama Muqdisho ku yaal ama meel kale ku yaal ama caalamkaba ku yaal oo af Soomaaliga ku hadlaya. Haddii 20 sano ka hor dib loogu laabto, idaacadaha ku hadlaa tiro tirsan bay ahaayeen. Muxuu ahaayey, websiteyo tiro badan baa soo kordhay, af Soomaaliga wax lagu qoraa. Haddii 10 sano ka hor loo laabto, intaasoo website ma jirin. Waa laga yaabaa xiliyadii hore hal joornaal iyo laba joornaal iyo in la arko. Marka dhinacaa marka laga fiirsho adeegsigiisa social mediaha iyo baraha bulshadu ku wada xiriirtaa soo kordhay. Intaasoo qof oo boqolaal kun oo qof baa adeegsada oo Soomaaliya, yacni waxay wax isugu qoraan, ay ku wada hadlaan, ay ku adeegsadaan waa af Soomaali. Marka dhankaa marka laga fiirsho adeegsiga af Soomaaligu aad buu u kordhay, waa wax weyn u soo ziyaaday. Dhinac kale markii laga fiirsho, markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii, kaalimo uu lahaa oo dib u dhac uu ku yimid baa jira. Waxaa ka mid ah kaalinta waxbarashada. Berigaas wuxuu ahaa afka waxbarashada ee heerka waxbarashada asaasiga iyo dugsiyada sare. 12-ka sano ayuu ahaa afka waxbarashada ee wax lagu barto. Waxaa jiray meelo lagu tababaro. Waxaa jiray, wuxuu ahaa afka maamulka lagu adeegsado. Marka waxaan dhihi karnaa labadaa meeloodba dhaawacyo ayaa soo gaaray. Wuxuu ahaa hadda iskuullada markii la eego, iskuullada waxaa ma aha afka koowaad ee lagu barto. Dugsiyada sare af Soomaali ma laha, yani af ahaan waa loo bartaa, laakiin maadooyinka la qaadanayo ama English bay ku baxaan ama Carabi. Dugsiyada asaasiga ah marka la eego, intooda badani waxay ku baxaan ama Carabi ama English. In yar oo tiro ahaan yar oo af Soomaali ku baxaa way jiraan. Marka xaggaa marka la eego kaalintii waxbarashada ku lahaa, xaggaa tirada hoos bay u dhacday. Dhanka tayada, wasaaradda waxbarashada jiri jirtay, manaahijta ayay diyaarin jirtay, maalgelin badan baa lagu samayn jiray, khubaraa ka shaqayn jirtay, xafiiska horumarinta manaahijtaa jiray oo arrimahaas wasaaradda ugu xil saarnaa. Markii la fiirsho marka innaga hadda miisaaniyad ku filan maba jirto. Haddii loogu bato ciddii ugu roon waa ciddii macallin mushaar siisa. Marka halkaa kaalintii tayada ka laga mas-uulka ahaana ma jirto ama aad bay u yartay, u hooseysaa. Marka dhinacyadaas waa dhinacyo dhaawac uu ka soo gaaray adeegsiga af Soomaaliga xagga waxbarashada. Dhinacii maamulka, xafiisyada dowladda, xafiisyadii waxaa lagu adeegsan jiray Soomaaliya af Soomaali. Hadda waxaad arkaysaa marka in waa lagu adeegsadaayo afka koowaad oo af Soomaali, laakiin afaf kalena waa lagu adeegsadaayo, af Ingiriisiya. Waraaqo fara badan oo dowladdu dhexdeeda isku qorayso ayaad arkaysaayoo aan af Soomaali ku qornayn. Xafiisyadii dadkii jooga oon u tababarnayn xaggii tayada af Soomaaliga ay wax ku qorayeen. Waxaa laga yaabaa xafiisyada ugu sarreeya dowladda warqadaha ka soo baxay markaad akhrido inaad arkayso in khaladaad ama luqad ahaan khalad u ah ama hanaankii qoraalka iyo spellinka dhaliilan ayaad ku arkaysaa. Marka xaggaana tayadii ayuu dhaawac soo gaaraya. Marka dhinacyadaas waa la dhihi karaa ama way muuqataaba inay dhaawacyo ka soo gaareen oo berigii hore ay ka tayo fiicnayd oo haddana tayadu ay liidato, sidii la rabay aan loo ilaalin. Tiro ahaanna Ay dib u dhac ku yimid. Marka laakiin guud ahaan marka la isku duuduubo, af Soomaaligu waa kaalimo fiican buu ku leeyahay. Ummadda Soomaalidu way ku hadashaa, waa afka maalin walba aan ku wada hadalno, intaasoo idaacadood ay ku wada hadlaan. Marka dhanka guud hore ayuu u socdaa.
Afka Soomaaliga ee maanta la adeegsado ama warbaahina loo adeegsado ama si caadi ah bulshada ha u adeegsato iyo kii shalay la adeegsan jiray, farqi ceynkee ayaa u dhexeeya?
Arrintaas dabcan way iska jiraan. Afka sidiisaba waxaa ku dhaca isbeddel markii muddo la joogo. Ereyo hore lagu hadli jiray oo suuqa ka baxayaa jira, ereyo cusub oo aan berigii hore jiri jirin oo samaysmayo afka kusoo biiraya, ama dadku ha samaystaan ama afafka kale jira adduunyada ha ka soo qaataan. Marka xaggaa marka la fiirsho, af Soomaaliga ereyo la adeegsan jiray oo yaraanaya way iska jiraan, sida noloshii miyiga waxyaabihii ku xirnaa dadka magaaladu ma adeegsadaan. Waxyaabo cusub oo iska soo kordhayaana way jiraan oo la socda teknolojiyada cusub, sida hadda mobile iyo internet iyo waxyaabo website iyo waxyaabo computer iyo waa waxyaabo aan jiri jirin 10 sano ama dhowr iyo toban sano ka hor. Marka way soo kordhayaan waxyaabahaasina, waa waxyaabo soo kordhaya. Marka waa isbedel baa la yidhahdaa afka ku dhacay. Ereyo horena wuu luminayaa, ereyo cusubna wuu qaadanayaa. Waxaa lamida fikrado hore u jiraa lumaya, fikrado cusub baa bulshada kusoo biiraya oo kusoo kordhaya. Marka arrintaas waxay ka turjumaysaa afku inuu karti u leeyahay inuu nolosha la socdo. Dhaliil ma aha, lama dhaliilo ereyada cusub ee kusoo biira ee afka kusoo kordhaya. Waxay ku tusinaysaa afku inuu karti iyo awood u leeyahay inuu jiro, inuu wixii ereyada aan nolosha la soconin inuu iska tuurayo, sida geedkuba uu caleemaha markay duqoobaan uu daadiyo, ereyo cusubna uu usoo kasban karo oo uu ugu biirin karo luqadiisa, dibaddaba ha ka keeno ama ha noqdaan ereyo ka dhex dhashay afka dhexdiisa. Marka isbedeladaas way jiraan, dhaliil iyo ceebna ma aha, afka ammaan bay u tahay, waana shay caadi oo dabiici ah, ma aha khatar afka kuma aha.
Ereyadaas cusub ee aad sheegtay ee kusoo kordhay afkii Soomaaliga, laga yaabo kuwo hore oo qornaana inay meesha ka baxeen, kuwan dambe oo kusoo kordhay oo cusub ma aha ereyo qoran. Iyaga naftirkooda waxaa laleeyahay maadaama aysan qornayn waxay saameyn ku yeelanayaan afkii hooyo, waxayna ay sababi karaan hoos u dhac. Dadka qaarkood ayaa sidaa ku dooda.
Afka horta waxa asal u ah hadalka, wixii lagu hadlay dadku qoraan. Marka ereye aan qornayn, yani anuu markaan hadda hadlayo hadalkayga haddaan internet dhaho, adiga waxaa ku qasbantay inaad internet qortid. Marka qoraalku waa wixii dadku ay ku hadleen uun. Tanna ma anu mana arag mana ugu yaraan dadka cilmi afeedka bartaa. Waa arrin caalami ah weeyaan. Luqadaha la socon kara noloshu waa luqadaha ereyada cusub samaysan kara, ereyada cusub ee soo galana liqi kara. Marka qofku waa Soomaaliya isagoo shaatigaad xirantay waxaa laga yaabaa hadda Indonesia in lagu sameeyey, in China lagu sameeyey, kabaad xirantay in Talyaani lagu soo sameeyey, laakiin adigu Soomaali baa tahay un isma bedeleysid. Marka ereyaduna waa saasoo kaleeto waay. Marka saad u gadatay dharkan iyo qalabkan aad adeegsanayso, yaa ereyaduna ereyo ama af Soomaali ha ka yimaadaan ama af kale ha laga soo qaato, way soomaaliyoobayaan. Saa darteed hadda ma dhahayno masalan internet waa af ajnabiya ma dhahayno, meel kaluu ka yimid laakiin hadda wuu soomaaliyoobay. Sida qalinba markii 100 sano ama dhowr boqoloo sano ka hor erey af carabi ahaa, laakiin hadda wuu soomaaliyey, waan ku garaadsanay. Marka luqadaha caalamka ugu yani ugu tayada roon ama aan dhihi karno way ugu firfircoon yihiin waa luqadda ereyo cusub samaysan karta. Ereyada cusub habkay ku samaysan kartana waxaa ka mid ah inay kasoo amaahato luqadaha kale ayaa ka mid ah. Marka waa arrin caadiyo luqadaha ay leeyihiin ay keento waxaan suuqa ka baxay, waxaan suuqa soo gelaya luqaddu ma xukunto, waxaa xukuma bulshada. Waxyaabihii bulshadu ayna adeegsanaynin ereyadii ku tusinaya suuqa way ka baxayaan. Masalan qalab la isticmaali jiray baadiyaha lagu isticmaali jiray, dadka magaalada jooga ereyadoodii ma adeegsanayaan, waayo sababtoo ah qalabkaa ma adeegsadaan. Qalab magaalada lagu adeegsan jiray hadday ka baxaan, 30 sano 40 sano ka hor biyaha waxaa lagu shuban jiray aashuun. Aashuunkii marka hadda biyo ma ku shubano. Ilmahan dhashay marka adeegsiga afka uu ku xaafadda uu ka baranayo ereyga aashuun ma maqlaayo. Masalan tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 20 sano 30 sano kabacdi inuu qaamuuska ku haro, laakiin uu noloshii kaleetaba kasii baxoon oo dadkii yaqaanay xataa ay iska sii yaraadaan. Marka haddaan aashuun la adeegsanaynin ereygiisuna suuqa uu ka baxaya. Frintijeer baa yimid oo la adeegsanaya 50 sano ka hor inuuna jirinaa dhici karto, haddana waa la adeegsadaa. Ilmuhu wuu baranayaa marka in la adeegsado mobile. 30 sano ka hor maynaan aqoon, Haddana waa adeegsanaynaa. Ilmo kastoo dhashay markuu dhowr sano jiro mobilka wuu garanaya. Marka waxay ku xiran tahay ereyadan nolosha wixii lagu adeegsado, qalabka iyo agabka nolosha lagu adeegsado hadday ka baxaan, ereyadooduna way iska baaba'ayaan, lama adeegsanayo. Agab iyo qalab cusub hadduu nolosha soo galo iyo fikrado cusub waa la adeegsanayaa oo ereyo macnahaas xambaaraya lagu adeegsanaya. Marka afku in laisku fahmaa loogu talagalay, dadku wixii ay adeegsanayaan iyo siday u fikirayaan iyo qalabkii agabka ay adeegsanayaan iyo arrimahay ka sheekeynayaan ereyo ku tusinaya ayay qaadanayaan. Haddii waxaas suuqa ka baxaanna ereyadaasina way la baxayaan. Markii wax cusub yimaadaanna ereyo cusub baa la imanaya, qaabkay ku yimaadaan ha noqdaan kuwa ay dadku samaystaan ama kuwa ay soo daynsadaan.
Waa maxay marka xiriirka ka dhexeeya afka ummadda iyo dhaqanka bulshada?
Iyadoo kooban taas waxa weeyaan xiriirku afku wuxuu xambaaraa dhaqanka, dhaqanka bulshadu xambaaraa. Marka af Soomaaligu wuxuu xambaarsan yahay dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Af Ingiriisigu wuxuu xambaarsan yahay dhaqanka bulshada ku hadasha Ingiriisiga. Af Carabigu wuxuu xambaarsan yahay dhaqanka bulshada Carbeed. Marka waxaa halkaa ka dhaqanku, marka afku wuxuu xambaaraa mar walbaba dhaqanka, ereyada la adeegsanayo iyo siduu ummadaasi se u fikirayso iyo waxyaabaha la halmaala ayuu ka turjumayaa.
Mas-uuliyadda yaa qaadaya ilaalinta afka Soomaaliga, yaana u istaagi karaa xoojintiisa?
Waa laba arrimood, afka ilaalintiisa iyo kobcintiisa. Afka horta lama ilaaliyo, isagaa iska ilaashama. Ma aha cid gaaraho laleeyahay afka ilaalintiisa. Afkan wuu jirayaa dabcan, dadkuna way adeegsanayaan, laakiin kaalin waxaa laga jirta ah kobcintiisa. Si kaalintiisa loo kobciyo, mas-uuliyadda koowaad waxay ka saaran tahay dabcan dowladda ayay ka saaran tahay. Mas-uuliyaddaas waxa in cilmi baaris lagu sameeyo, in la maalgeliyo oo cilmi baarisaha lagu sameynayo la maalgeliyo, in buwaag badan la qoro, adeegsigiisa in la xoojiyo, ay ka mid tahay masalan in wax lagu qoro, ay ka mid tahay in afafka kale waxa ku qoran lasoo tarjumo, ay ka mid tahay manaahijta iskuullada iyo lagu dhiganayo ama afkaas dadka lagu barayo in sare loo qaado. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay ka saaran tahay dowladda. Mas-uuliyadda labaadna waxay ka saaran tahay qeybaha bulshada ee awoodda u leh arrintaas. Waxaa ka mid ah hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya, maadaama hay-ada aan dowladda ahayn ay waxbarashada ka shaqeynayaan, dabcan iyaga awooddoodu ma aha, awood uma laha marka la eego inay manaahij iyo sameeyaan, laakiin ugu yaraan waa inay isku dayaan inay meesha ay intii awooddooda iyo karaankooda ah inay xoojiyaan kaalintaas. Waxaa la mid ah hay-adaha warbaahinta, qalabka warbaahinta ee kala duwan, maadaama af Soomaali ay ku hadlayaan, inay ku dadaalaan af taya leh, dadka wariyayaasha inay tababaraan, ay kartidooda adeegsiga afka ay sii xoojiyaan iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaa la mid ah xarumaha jaamacadaha iyo cilmi baarista, maadaama iyagu ay cilmi baaris samaynayaan, waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah inay afka af Soomaaliga, gaar ahaan dadka ay culumta afafka baranaya, inay waxyaabaha cilmi baarista ku samaynayaan ay sameeyaan. Marka waa hawl dhinac wadajirka ah, laakiin kaalimo kala duwan ay leeyihiin dowladda iyo hay-adaheegu, kaalimo kala duwanna ay leeyihiin bahda waxbarashada iyo bulshada inteeda kaleeto. Mas-uuliyadda koowaadna mar walba waxay fuureysaa dowladda oo dadku ay u samaysteen ay u igmadeen inay iyadu ka shaqayso danahooga guud. Afka iyo diinta iyo dhaqankuna waxay ka mid yihiin arrimaha guud ee dowladdu la rabo inay xil iska saarto.
Mustaqbalka afkeenna hooyo ee Soomaaliga markaad dib u eegto, siduu kuula muuqda adiga?
Ani waxay ila tahay inay xataa su-aashaasi soo gashaabaa wax lala yaabaa. Af Soomaaligu mustaqbal aada u fiican uu leeyahay. Waxaa ku hadla dad aada u tiro badan. Intii dadkaasi ay ku hadlayaan mustaqbal fiican uu leeyahay. Markii cid ku hadasha la waayo, mustaqbalkiisu wuu madoobaanaya. Marka af Soomaaliga dad badanaa ku hadla, Soomaalidoo dhan baa ku hadla, ha noqdaan Soomaalida Geeska Afrika ku nool, ha noqdaan Soomaalida qurbaha jooga. Adeegsigooda waxay qalab warbaahinta ee Soomaalidu af Soomaali bay ku hadlaan. Markaan hadda Muqdishoan joognaaye, Muqdisho intaas dhowr iyo 20 idaacadood oo FM ah ayaa hawada soo gala maalin kasta, afkaasi adeegsanayaan. Intaasoo TV baa jirto af Soomaali ku hadasho oo adduunyada daafaheeda laga kala daawanayo, laga dhegeysanayo. Boqolaal website baa jiro maalin kasta af Soomaaliga wax ku qora. Bugaag intaasoo buug baa sanad kasta la qoraa. Marka xaggaa marka la eego, yacni waa af Soomaaligu mustaqbal aada u fiican buu leeyahay, laakiin u baahan in lasii xoojiyo. Oo waxaa ka mid ah waa in ay jirtaa dhanka cilmi baarista iyo hagistiisa Waa in lasii xoojiyaa. Marka waxay samaynaysaa taasi tayayn, waxay samaynaysaa inay kaabto dadka adeegsanaya, gaar ahaan waxbarashada iyo warbaahinta iyo maamulka iyo meelahaas adeegsigooda inay kaabto, ay wax u tarto, ay wax ku kordhiso ayaa meeshaas ka dhalanaya. Marka mustaqbal ahaan wuu fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in wax lagu kaabo, lasii xoojiyo, oo koritaankiisa iyo jiritaankiisa wuxuu sii noqonayaa mid tayaysan. Haddii laakiin aan kaalintaasi u baahnaa aan la xoojinin, tusaale ahaan warbaahintu afka way adeegsanaysaa, adeegsigooda haddaan la tayaynin oon waxyaabaha cusub iyo ereyada cusub ereyo u dhigmo af Soomaaliya aan loo habaynin, waxaa laga yaabaa in qof walbaba jaantaa rogan inuu noqdo, qof walbaba dhankiisa ka dadaalo, dadaalkaas midba meesha uu la mara ah. Marka laakiin haddii intaas loo habeeyo, waxaa laga yaabaa inay kaalin fiican iyo wax fiican ay kusoo kordhiso. Marka gunaanadka qaybta mustaqbalka waa mustaqbal fiican, laakiin u baahan dadaal lagu kobcinayo, lagu tayeynayo adeegsigiisa qaybaha kala duwan, gaar ahaan qaybta waxbarashada, maamulka iyo warbaahinta, la xoojinayo hal abuurka. Hal abuurka waxa inay dadku bugaag wax ku qoraan. Innaga waxaan ognahay bulshadeena Soomaalidu dhaqaalahoogu iska yaryahay. Marka waa in la helaa dad dhiirigeliya in bugaag af Soomaali lagu qoro, la gacan siiyaa farsamo ahaan, laga gacan siiyaa, la gacan siiyaa oo dhinaca ah dhiirigelin laga gacan siiyaa. Marka dhinacyadaasna waa dhinacyo kaleeto lagu sii kaabi karo. Horta de afku waa qeyb weyn oo muhiim ahoo dadku way isku afkartaan, way ku wada hadlaan. Marka halkaas waxaa un aan dhihi lahaa culaysku inagaba yuu inagu dhicin, laakiin in loo baahan yahay afkani dadku way adeegsadaan, maadaama ay adeegsadaan in qaybaha uu u baahan yahay, kaalintuu u baahan yahay in la xoojiyo, la kobciyo, loo hiiliyo. Hiiladaas inteeda ugu badanna wuxuu uga baahan yahay meelaha danta guud ka shaqaynaya. Haddaan loo hiilinin, afku wuu iska ahaan jiray wax bulshadu ku hadasho, wayna ku wada hadli doonaan, laakiin qaybihii lagu ammaani jiray af Soomaaligu wadamada kale Afrika looga hadlo uu kaga fiicnaaday waxaa ka mid ahaa qoristiisii, uu galay aqoontii waxbarashada, uu galay maamulka, warbaahinta uu kaalin weyn ku yeeshay. Marka dhinacyadaas marka la eego wuxuu noqonayaa wax u dhaca. Teeda kaleeto waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, caruur badan bay dhalaan, caruurtoodaasi af Soomaaliga in la baray u baahanayaan, kuma filla waalidiintoodu. Waa arrin u baahan in layska xil saaro, yayna ahaanin dalka gudihiisii, laakiin waa arrin u baahan in layska xil saaro, waayo waa caruur Soomaaliyeed. Hadday afka lumiyaan, soomaalinimadkooduna wuu lumayaa beri. Inta ay afka ku hadlayaan bay dadkan isgaranayaan. Marka waa laga yaaba hadda dadka jooga waa dadkii hore xaggaa tegey ee dhulka ka tegey, laakiin waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano kabacdi dadkii ku dhashay bay noqon doonaan iyo dadkii ay sii dhaleen, laakiin dadkii tegey halkan ka tegey afka yaqaanay way yaraan doonaan ama meesha way ka bixi doonaan. Marka aan waxaan isleeyahay halkaas waa arrin u baahan dadaal dheeraada, lagu baraarugo, wixii laga qaban karana laga qabto, wax badanna waa laga qaban karaa. Marka guud ahaan waa meel un u baahan in loo hiiliyo.
Xiriirka dadka dhex mara waxaa ugu muhiimsan midka qoyska. Qoyska waa sida xubnaha jirka oo kale, waxay isugu xiriirsan yihiin sida xubnaha jirka oo kale, waxay isugu damqadaan sida ay xubnaha jirka isugu damqaan oo kale marka ay xubin xanuunsato. Balse waxaa dhibaato ah marka ay dadka qoyska ka wada tirsan uusan ka dhexaynin xiriir wanaagsan, taa oo xitaa marka laga soo tago qoyska dhexdiisa bulshada saamaysa. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa ku iifinayso maxaa ka dhalan kara xiriirka xubnaha qoyska oo xumaada.
Dhibaatooyinka ee ka dhalan kara xiriir xumida xubnaha qoyska. Dabcan xubnaha qoyska, aabbaha, hooyada iyo caruurta. Waxaan wada ogsoonahay in isku xirnaanshaha qoysku uu yahay waxa lagu gaaro baraaraha qoyska ama farxadda iyo libinta iyo liibaanta qoyska lagu gaaro inay tahay hadba siday isugu xiran yihiin aabbaha, hooyada iyo caruurta. Dabcan mar kasta oo xiriirkaas asaga ah ay ku imaato kala dhantaalid ama uu maqan yahay isku xirnaanshahoodii uu maqan yahay, waxaa dhibaato xoog leh ay soo gaaraysaa ishaysashadii qoyska. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda inay ka dhalato dhibaatooyin waaweyn. Tusaale ahaan, Aabbaha iyo hooyada iswaafaqsanaantooda labadooda inta aysan caruurba imaanin waxay muhiim u tahay in labadoodaba ay farxad ku wada noolaadaan. Haddiise ay dhacdo labadooda inaysan isku dhinac wax u wadin, labadooda xiriirkooda inuusan wanaagsanayn, wax kastaaba ha dhacaan, laakiin waxaa dhacaysa inuu qof walba ku noolaado farxad la'aan, inuu ku noolaado murugo, inuu ku noolaado qanacsanaan la'aan noloshiisa ah. Taas marka waxaa looga bixi karaa in labada qof ay noqdaan laba qof oo xiriirkooda uu wanaagsan yahay, laba qof oo isu tanaasula, laba qof oo qofba qofka kale uu u quuro waxa uu hayo, laba qof oo qofba qofka kale uu u cudur daaro, uu yiraahdo waxaan dhacay, waxaa dhici karta in sidaas aysan u wadin, waxaa dhici karta in qofkan sidaas aysan ka ahayn, qofba qofka kale uu cudur daaro. Haddii sidaas aan la yeelin, xiriirka aabbaha iyo hooyada oo xun, yacni labadoodana uma fiicna, caruurtana uma fiicna. Mararka qaarkood maxaa dhacda? Waxaa dhacda ilmaha la tarbiyeynayo, haddii lacala ay ilmo yimaadeen, aabbaha iyo hooyadana uusan xiriirkooda wanaagsanayn, waxaa dhici karta aabbihii iyo hooyadii inay laba amar oo kala duwan mid walba uu ilmihii siiyo. Ilmahana ilmo yar waaye, aabbaha iyo hooyada labadaba uu qadarinaya. Marka dhibaato weyn ayaa ka soo gaari karta ilmihii, ka soo gaari karta marka la fiiriyo aabihii oo amar siinaya iyo hooyadii oo amar kala siinaysa. Waxaa laga yaaba aabuhu inuu yidhaahdo waxaas iyo waxaas iisoo qabo, banaanka aad. Hooyadii waxaa laga yaaba inay tirahdo may, ma baxaysid, joog, aniga hawshan ii qabo. Wax kalena ma ahana, waxaa laga yaaba labadooda xiriir xumadooda ka dhexaysa ayaa waxay u daadegaysaa ilmihii, tiyo mararka qaarkood laga yaaba inay keento in dhibaato ka waaweynba ay keento, gaar ahaan markay ilmuhu koraan oo ilmuhu ay weynaadaan, in saameyn weyn ay ku yeelato noloshoodii. Waxaa laga yaaba aabihii inuu si wax u rabo, hooyadiina ay si wax u rabto. Haddii ay isla fahmi waayaanna, ay dhici karto in go'aamo waaweyn oo nolosha la qaato, dhibaato weynna ay ka timaado. Ilmahana waa la hubaa, lama tarbiyan karo haddii aysan aabbaha iyo hooyadu isku dhinac u wada wadin. Mararka qaarkood bulshadeena waxyaabaha ku badan waxaa ka mid ah in aabbuhu uu rabo ama hooyadu midkoodba ay uu rabo in ilmihii uu ka canaanto khalad uu galay mathalan, oo kan kalena uu yidhaahdo ilmaha ha igala hadlin, waxaa waaye hala hadlin, waxba ha dhihin, ha iga garaacin, saan ha iga yeelin. Arrintaas iyada oo dhibaato weyn ku keeni karta oo uu samayn karo ilmihii yaraa in khaladaadkiisii uu haysto markastaba garab khaladkii uu sameeyey, khalad kastaaba ha ahaado, waxaa laga yaaba marka inuu ama aaba ama hooyo midkood uu ka haysto garab. Lama tarbiyan karo marka ilmihii, khalad looma sheegi karo, waxba looma sheegi karo. Arrintaas iyada marka dhibaato weyn ayay ku tahay qoysaska. Waxaa muhiima marka in aabaha iyo hooyada kow ay yihiin laba qof oo isfahansan, laba qof oo xiriirkooda uu wanaagsan yahay, laba qof oo hal meel wax iskula wada wadaan. Weliba waxaa la fadilaa oo fiican hooyadu markastaba inay aabaha, dabcan maadaama asaga uu yahay qofkii guriga mas'uulka ka ahaa, in go'aamada ay asaga uga dambeyso. Tusaale ahaan, haddii asaga go'aan gaaro oo uu yidhaahdo ilmahan yacni tarbiya ahaan asagoo ka raba sidaas iyo sidaas looma samayn karo, waxaa la rabaa hooyada inay sidaas u qaadato. Haddiise hooyadu aysan yacni isku meel wax u wadwadin iyada iyo aabaha, waxaa dhacaysa marka ilmihii inaan la tarbiyeyn karin. Hooyadana mar walba waxaa la rabaa inay talo iyo tusaale ku leedahay inay u kala dambeeyaan labadoodaba, oo wixii hooyadu ay qaadato go'aan ah aabuhu uu ku raaco, wixii go'aan ah aabuhu uu qaato hooyadu ay ku raacdo, ilmuhuna ay ahaadaan ilmo waalidkood adeeca. Ilaah subxana watacaala ha inaga dhigo kuwii qoysaskooda qoysas adag oo isfahansan ay noqdaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii shanaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Waxaa la sameeyey 1986-kii. Fikirkeeda waxaa lahaa kooxdii Waaberi. Xidigaha ka dhex muuqdana waxaa ka mid ah Hibo Maxamed, Saado Cali, Qamar Cabdilaahi, Ismaaciil Cabdi, Saynab Xaaji iyo jilaayaal kale.
Connaissez-vous parler français?
Français?
Oui.
Oui, oui, c'est t'inquiète.
Je viens vous demander la main de votre fille. Si vous me l'accordez, je vous donne 30 000 dollars. Avez-vous bien compris?
Hooyo, hadda markaa gabadha hadduu beriga gala kaala, beri buu biyo. Markaa hada. Ma ka garanaysaa?
Eeyaye, hadal un baad haystaa aan waxba ka naas cadday. Haddii aan kuu sheego wuxuu ku yidhi, miyaad mar dambe aniga ila hadlaysaa?
Bal sheeg hadda waxaad garanaysaa.
Wuxuu kugu yidhi baan kuu sheegayaa. Saddex intii af buu sheegay intaas.
Saddexdii afba, ha.
Ee saddex ma sheegin, afartii afar saasuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi gabadhaadaan rabaa, gabadhaada isii inaan guursadaan rabaa, $30,000-na waa ku siinaya.
Dee soo ma siiyo.
Waa ina ka hubso, soo ma siiyo, ma Soomaali baa, ma Muslim baa, ma gaal baa, ma jinni baa, ma insi baa.
Ama gaal wax wuxuu doonaa ahaadee, hadduu lacag kastoo siinayna. Bilaayna ahaadee. Gabadha waa siinayna. Markaa adiga Faransiis, Ingiriis, Talyaani, Maraykan, Jarmal, China, Jaban, Carab, wariyo qoladaada adiga.
Je suis djiboutien.
Jabuutiyaan?
Oui.
Oo Jabuutiyaan af Soomaaliga lagaba ka garanaysiya. Yar.
Qaliil qaliil.
Dee qaliilkaa kuwa kaa yar, qaliilkaa maa kuwa soo doonaysa, qaliilkaasaan garanayna.
Aniga hooyaday waa hore Abudabay iga dhashay.
Adiga waa Abudabay baa hooyada Abudabay wala Jibuutaan.
Laakiin Jibuutiyaan ahay aniga.
Waan gartay, haye.
Aniga fasax yar gaaban waan ahay.
Haye.
Aniga waxaan doonayaa, nacam, adiga inataada in guursado doonaya.
Aniga intaad guursatay?
Guursado doonaya aniga.
Haye, gartay taana.
Aniga iminka adiga lacag ku siinaya.
Haye, imisa?
Reeg waa samaynayaa $30,000.
$30,000.
Waa samaynayaa.
Haye. $30,000 markay siinaysaa?
Ku siinaya.
Dee haddaana
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Iga walla ku siiyaana. Haye.
Waxaan doonayaa aniga maaragtaanay alaab iyo lacag, markab waa soo sidaa.
Haye.
Waa raagaysaa.
Haye.
Bil inka badan waa maqnaanaysaa.
Haye.
Marka waxaa doonayaa aniga guri aan ku agal galo.
Haye.
In dhisto.
Haye.
Aan doonaya.
Haye.
Agal saddex dabagadood ah. 30 cisho gudahood ma lagu dhisi karaa?
Hadbal amoortan iyo lama arsa kaale oo kaama jib baa dhisay, dee meel lagu dhiska meel saddex dabaq, saddex digod waxaa looyaa laakiin balde gelin doono cusbaan.
Gabadhii guriga ma laysku daraya?
Iyo kaasana inagu dhisan dambe anaga hayna guri ya.
Adiga haya.
Ha, cusub anaga hayna, kaa kale anagaad noo dhisi doontaa. Ha.
Waa mahadsan tahay, aniga bixinaya kharash wixii ha noqoto.
Ma waha.
Aniga bixinaya.
Gartay, gartay.
Waa mahadsan tahay.
Kaas waa ka garan.
Waxaan doonayay dukliyada caroosada xidhanayso magaasaanka ma iibinaysaa iyo meebalka kuraasada sariirta guruhdii guriga guruhdiisii magaasaanka ma iibinaysaa?
Guriga gurigiisa.
Awi.
Hadda keeni baa sii doona iibiyo, anaga hayna anaga.
Adiga bixinaya.
Ha, adiga lacagta anagana.
Aniga marka dambe bixinaya kharash wixii ha noqoto.
Ha, ama kasoo Duqnaydiina kii hooyad baa yaalla, kii hooyad kaas ma yaallo, soo hore kii jiray ma aroosada.
Waa mahadsan.
Wax walba.
Dee kaagii baa yaalla, keedii baa yaalla, kaana umadina.
Hooyada yaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa aniga degdeg inaan u agalgalan doono.
Marxaba.
Waa mahadsan.
Ha, oo lacagtiina meele?
Lacagtiina imika sheek waa samaynaysaa, baanka oo isu raacay.
Ina keen waaya kaasana ku meherinaya, anaga ku meherinaya.
Alla cajaa'ib badana, bal gabadhii, gurigii, dharkii, alaabtii intiiba isugu dar.
Inta aynu ku dhaafno qaybtii shanaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalkii Dadka. Waxaa soo saaray Caayisho Nuur Aadan, anigoo Caliyan halkan ayaan ka soo jeedinayay. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo ammaane Allah.